Bismillahi raxmaan iraxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan ku dhex jiraa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta oo bishu ay tahay Febraayo 8-dii, waxaan u fadhinaa, haddii aan la yidhaahdo, laba arrimood. Waa sharciga waxbarashada oo wasaaradda waxbarashadu micnaha ay noo keentay, aniguna guddiga arrimaha bulshadan ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa isagana inaan akhrintii labaad aan gelin doono. Waxaa intaa dheer in prime ministerku isna uu noo keeni doono, haddii aan la yidhaahdo, waxqabadkiisii 100-kii maalmoodoo lasoo dhaafay. Sidoo kale uu nagu wargelin doono dalku halka uu itijaah micnaha uu aadi doono. Intaa waxaa dheer, si waxaan maqlayay shalay iyo xalay iyadoo la leeyahay haddii 8-da saq dhexe la gaaro, dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo xilkii waa ka degtay. Sidaad la socotaan oo aad ogtihiin dhammaantiin, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada ahaa ee 252-da xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ee saxiixay sharcigii doorashada 2020, 2021 oo hadda hortayda yaalla. Waxaan ahaa ninkii diiday in doorashadaa dadban dalka uu aado, balse waa laga codbatay oo waxaan ahaa nin laga cod badan yahay. Sidaa darteed qasab bay noqotay inaan ku raaco. Sida sharcigaasi qoraya waxaa weeye in dalka haddii doorasho aysan ku dhicin wakhtiga loo cayimay, in baarlamaanka hadda jira iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay micnaha gacanta ku sii haynayaan ilaa isbeddel u yimaado. Lama maxaa yeelay lama ogola firaaq siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan qabaa oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliya inay sidaa ogaadaan. Adduunyada dee meel ka dhacday lama arko. Maraykankaad aragteen, November baa doorashadu dhacday. Doorashadii markay dhacdana January 20-keeda lagu kala wareegay ilaa la helo madaxweyne si sharciga ku yimaada. Madaxweynahan ayaa fadhiyaya. Qolooyin kale micnaha madaxweynuhu xilkii waa ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa 2016-kii baarlamaankan ku jiray madaxweyne Xasan xeerkii uu sharciyeeyey ee ahaa xeer lambar 20, baarlamaanka hadda jirana micnaha uu ratify gareeyey oo isaguna hadda xeer 30 ka ayaa lagu dhaqmayaa. 6 bilood ayaa madaxweyne Xasan uu joogay. Madaxweyne Sheekh Shariifna waad la socotaana, sanad bay ahayd. Marka fikirkan ah doorashadii micnaha maadaama ay ku guuldarayso dowladdu oo wax lagu heshiiyeysan jirin, madaxweynuhu ama Villa Soomaaliya firaaq weeye, arrintaa waxba kama jiraan. De haddii dhaqan micnaha jabhadayn ay jirtana waa meesheeda oo dad kale 91-kii baa lagu noqonayaa. 91-kii haddii lagu noqonayo, dee waa barnaamij kale oo waxaan qabaa dee dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ku dhammaanaysaa, laakiin ma qabo, sharci baa lagu dhaqmaya. Waxaan ahaa xildhibaanada diidanaa baan ahaa in doorashadan dadban la aado, balse waa layga codbatay, labadii xildhibaan oo diidaan ahaa. Haddana waxaan diyaar u ahaa inaan micnaha sharciga dalkan u hoggaansamo oo ah in baarlamaankan hadda jira iyo golaha fulinta oo xukuumadda uu madaxweynuhu uu u yahay hogaamiye in ay yihiin caretaker government ama dowladda sii haynaysa ilaa dowlad lasoo doortay ay timaado. Inta ayaan rabin inaan ummadda la wadaago. Waa mahadsantiin. Madaxweynuhu ha waa lahaanayaa. Waxaaban idin leeyahay waa ilaa Donald Trump ilaa saacadda ugu dambeysay waad ogeyseeno waa shaqaynaya. Marka sharcigu waa saas.